Samsam Deriya Suudi oo hore uga mid ahayd xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana hore u shaacisay inay guud ahaanba iska casishay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi, ayaa maanta mar ay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa waxay si rasmi u shaacisay inay dib ugu soo laabatay xisbigeedii ay hore uga tagtay, islamarkaana ay hore uga tirsanayd ee Wadani, iyada oo sheegtay in wadahadallo ay la gashay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo ay rabtay inuu ku biirto aanay suuragelin. Samsam Diiriya Suudi, Samsam Wadani, oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Runtii waxa aan rabaa, waxa iskugu kaaya dambeysay bahda warbaahinta maalintii aan iska casilay xisbigii Wadani 10-kii January. Runtii maantana waad arkaysaan taariikhdu halka ay marayso. Waxa aan rabaa maanta inaan caddeeyo halkii arrinteedu ay maraysay, wixii aan ku bedelay iyo halka aan ka bilaabi doono duulimaadyadayda. Runtii waad ogeydeenoo dee waan duulayayoo meelna weli baalasha kumaan kala bixinin, laakiin maanta waad ogeydeenoo waxaa jirtay baryahan dambe iskikaradayda magaalada ku dhejisnaayo, waxaa lalahaa waxay ku biirtay xisbigii maxaafidka ahaa ee Kulmiye. Runtii xisbiga Kulmiye waanu is aragnay, waan wada hadalay, in badan baan hawsha ku wada jirnay. Waan rajaynayay inaan ku biiro, iskikaradayduna way soo baxeenoo waad ogeydeen. Laakiin waxa weeyaan anigu han siyaasadeed baan leeyahay, hankaygii siyaasadeedna anigoo u mahad celinaya madaxda xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, dhammaan marwada madaxweynaha oo si fiican ii martigelisay, runtii dhammaan anigoo u mahad celinaya, haddana waxaan u arkay hankaygii siyaasadeed inaanu ka dhex muuqan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye iyo xisbi kala toona. Runtii xisbiga Wadani, sa aad u wada ogeydeen, tacab badan ba iga galay, xoog badan ba iga galay, xoolo badan ba iga galay. Runtii maanta waxaan idiin sheegayaa geelaygii aan inta badan raaci jiray ee aan la joogi jiray ee aan meel walba u xergeeyey, runtii in maanta uu dhalaayo qaarkii aan maqasha ugu xarayn lahaa, sidii aan u oodi lahaa ayaan falogeeda qabanayaa, taasoo ah inaan ku noqday xisbigaygii Wadani. Waad ogeydeenoo xisbiga Wadani magac baan kula baxay, Wadani naanays baan kula baxay, tacabkaygii baa galay. Waxaan arkayaa waan cadhooday, laakiin markii runtii wixii dhacay layga raaligeliyey ee dhibtii aan tirsanayeyna ay dhammaatay, ee ciddii ay qusaysay ay dhammaystirtay, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aanu aqoon badan isku lahayn oo si fiican aan isku danayn jirnay, runtii arrintaa uu ku guulaystay inaan arrintaa ka noqdo, aniguna saasaan ku qaatay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.